Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyl wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada oog maalinta iyo habeenka. Wa qur'aana alfajr, qur'aanka fajriga la akhriyo salaada marka lagu jiro ku dadaal. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, ay salaada fajr oo kor loo qaado, qur'aankana la akhriyo, xoogaa la dheereeyo, waa mid la soo xaadiro weeye. Yaa soo xaadiro? Waxaa soo xaadirto malaa'igta. Alle subxaanahu wa tacaala salaadaha markuu ka hadlay, salaada fajr wuxuu siiyey ahamiyad gaar ah, khusuusiyad gaar ah ayuu siiyey. Waa minxa rabbaaniya oo Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ugu talagalay. Uu yidhi ku dadaala salaadaa. Malaa'igtaa soo xaadirto, malaa'igta ayaa soo xaadirto salaadda ay ku dadaala. Salaatulfajri waa tee? Maxaa loogu dadaalayaa? Axaadiis badan baa ku soo aroortay saanu sheegi doonno. Wali'annaha waxa weeye salaadda qofka maalintiisa ku bilaabayaa, maalintiisa ayuu ku bilaabayaa. Hadduu si wanaagsan maalintaa u bilaabana, asagoo Ilaahay ku xiran, Ilaahay faradkii uu ka rabayna si fiican u ogtay, qofkaa maalintiisa waa maalin baraka leh. Maalintana waxaa laga yaabaa inay tahay maalinta kugu dambaysa adduunka. Hadday tahay maalinta kugu dambaysa adduunka, Ilaahay khayr baa ka rajaynaysaa haddaad ogtay fajr. Haddii kalena waxaa laga yaabaa salaadihii kaleba inay kugu cuslaadaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wasabbix bixamdi rabbik qabla tuluuci ashamsi wa qabla alguruub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xus oo xumaanoo dhan ka huf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadi, ay tuko weeye. Qabla tuluuci shamsi, qoraxda intaysan soo bixin, iyo wa qabla alguruubi, intaysan dhicin. Waa salaada fajirka iyo salaada casirka, say culummada ku fasireen. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama. Kuwa socdo, almashaa'iin bisiiqati almubaalaga, macnuhu waxa waaye mar kasta ayay socdaan, gaari ha ku jiro ama ha socdo, kuwii hore ha ahaadaan oo dameerada raaci jira ama kuwa magaalooyinka joogo oo magaalooyinka waxa weye nalalka ay ka shidan yihiin. Almuhim waxa weeye qofka wakhtigaa mugdiga ah soo kaca oo waxa weeye siraadka shita ama tooshka shita, nuur ha ku socdo ama meel mugdi ha socdo, dadka noocaasa waxaa ugu bishaaraysaa binnuuri taam, iftiin taam leh, nuur taam ah dhammaystiran, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagaa fashay mid ka badan buu kuu falayaa. Idaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkayga hadduu waxa weeye ii soo dhowaado shibran oo taaka yar hadduu ii soo dhowaado, ataqarab ilay diraac. Nebi slam wuxuu leeyahy, Ilaahay wuxuu leeyahy fi lxadiid alqudsi, dhudhun baan ugu dhowaadaa. Hadduu adoo soctay ii timaaduu Alle subxaanahu wa tacaala, anoo ruclaynayaan kuu imaanaya. Macnuhu markaa wax yar samayso, Ilaahay labalaab ayuu kaaga dhigayaa ajarka, waana kuu badinayaa, waana ku soo dhowaynayaa. Kuwaa wuxuu yidhi Ilaahay dartii u istaaga oo waxa weeye mugdiga ku socda oo soo kaca, u bishaaray maalinta qiyaamo. Maalintaa mu'miniinta unbaa iftiin lahaan doono. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yasca nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Maalintaa waxaa weeye kuwa nuurkooda haysta waa mu'miniinta iyo mu'minaadka. Maalinta ayaa nuurka la siinaya. Laakiin qof kastoo uma fududa. Qof kastoo muslim wuxuu leeyahay, waxaan rabaa fajr inaan salaada masaajidka ku tukado, haa, aan ku dadaalo aan rabaa buu leeyahay, laakiin haddana heleeli maayo. Maxaa keenay? Sababtu waxa weeye shaydaanka, sida Saxiix Bukhaari ku sugan.
Qofka markuu seexdo habeenkii waa kuu imaanaya, markaasuu cuqda wuxuu xirayaa, cuqdad wuxuu xirayaa, gunti buu xirayaa, oo wuxuu leeyahay saddex meel uu ka xirayaa madaxaada, calaa qafaati axadikum. Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaa seexataa hurdo dheer, habeen dheer baa kaa horeeya. Intaa markuu xiro, uu madaxaada ku xiro, ayuu dhinac kaa istaagayaa. Qofka muslimka mar hadduu soo kaco, wadakara Allah, ilaahayna uu xuso, mid baa furmayso. Hadduu soo kaco, uu weysaysto, cadaysado, uu sandaarsado, uu iska firdhiyo waxa sanka ku jirayo waxaasoo dhan, inxallat cuqdatan aaniya, mid kalaa furmayso, xarig kalaa furmaayo. Haddii mid uu soo kaco, uu tukado salaadda, xarigga saddexaadaa furmayo. Nebi slam wuxuu leeyahay, fayaquumu tayiba nafs nashiitan, wuxuu kacayaa isagoo naftiisa wanaagsan tahay, nashiid ah, oo waxa way firfircoon buu kacayaa. Wa ilaa hadduu saas samayninoo kacin, wuxuu istaagayaa, kacayaa khabiisa nafs, naftiisa ayadoo uu xun tahay, kaslaan, caajis korka laga saaray, madaxa uusan qaadi karin. Shayddaanka ayaa sidaa ula dhaqmaya qofkaasi. Nebiga waxaa yidhi, war hebel, nebi Allow, hebel wuu seexday ilaa qoraxda ka soo baxday, waa bariistay. Markaasuu, daaka rajulun baala ashaytaanu fii udunayh aw fii udunihi, kama fi Tirmidi waghayrihi. Ninkaa waxa weeyey waa nin shayddaanka uu dhagaha uga kaadiyey, ma soo kicin salaada subax. Waa dadaali rabaa, laakiin soo kici maayo. Goormuu soo kacaa? Habeenkao dhan meelahaasuu fadhiyaayo, ilaa 1da habeennimo ama 2da ama 3da ayuu khad ku mashquulsan yahay ninka dhallinyarada ah. Hadduusan ku mashquulsanayn, waxa waaye sheeko kaluu iskaga jiraa. 4ta markay gaari rabto ama 3da ayuu seexanayaa. Inaad soo kacdo salaat alfajr aad tukato oo masaajidka sida mu'miniinta ay u tukanayaan waa mustaxiil wakhtigaa. Lidaalika waxaa karaaha ah in salaada cishaha kadib qofku uu waxa waye sheekeeyo ama meelaha kale uu istaago. Taa waxaa ka daran, salaadan yaa tukada, yeese ku adag tahay salaadda fajir? Yaa soo xaadiro oo si wanaagsan u soo xaadiro, yeese ku adag tahay salaadda? Waxaa soo xaadiro mu'miniinta, waa salaatu lmu'miniin, salaadda mu'miniinta weeye. Waxayna ku adag tahay munaafiqiintay ku adag tahay. Afqalu asalaati cala almunaafiqiin salaatu alfajri wa salaatu alcisha, salaadda fajir iyo salaadda cishaha. Fajirka munaafiqa waa ku adag tahay. Haddii aad is aragto in salaadda fajir aad soo kici laadahay oo aad wakhtigeeda tukanaynin, oo masaajidka aad aadi karto, oo gaari aad haysato, ama wax kale aad raaci karto, ama aad xoogaa lugayn karto, ee salaadana kugu adag tahay oo aa waxa waye soo kici karin, waxaa iska fiirisaa liiska munaafiqiinta, iska liiska munaafiqiinta iska fiiri. Afqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alfajri, salaada ugu culus munaafiqiinta waa salaada fajir wey. Sidee ku kacaysaa? See u hormaraysaa? See iimaan u sheeganaysaa haddii subaxii wakhtigii la rabay inaa Ilaahay u dhowaato adigu aad iska jiifto oo xagga Alla aad soo eegin, kadibna aad tukato markaad soo kacdo, 7da hadday ahaato, haddaad 8da soo kacdo, haddaad 2 saac iyo 3 saac soo kacdo, wakhtiga aad soo kacdo inaad tukato un. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa wakhtiyaysan tahay salaadda, waa farad wakhtiyaysan weeye. Wakhtiga adiga aad doonto tukan maysid, wakhtigu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray inaad tukato wakhtigaas weeye. Haddaad laakiin iskaga xiran tahay, ogow markaa aqbalkeedaba inuu shaki ku jiro.
Qofka hadduu hilmaamo bishii hal mar, laba mar bay kula tagtay, cashaa la iskugu yeeray maalin maalmaha ka mid ah, xoogaa bay kula tagtay oo intaa sheekaynaysay, salaadii fajr baa kaa tagto, waa soo kacday inta qoraxda soo bixin, hal mar bishii, labadii bilood laba mar, dhib ma laha, qofku waa bini aadan. Laakiin maalin kasta ad inaad soo kacdo, salaada fajr kaa tagto, caado aad ka dhigato, waa calaamatu lmunaafiq, calaamadda munaafiqa wey. Nacuudu billah, Allah naga ilaaliyo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man salla subx, kama fi lbukhaari, kaana fii dimmati illaah. Qofkii salaada subax tukada wuxuu ahaaday fii dimmat illaah, cahdiga Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ilaalinayo, Ilaahay ayaa qofkaa eegayo, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisuu ku jira. Qofkii salaada subax tukado fii dimmat illaah ayuu ahaaday. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale waxaa ka sugan inuu yidhi: rakacataa alfajr khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada rakacadood oo salaada fajr ka horayso oo sunnaha ah waxay ka khayr badan yihiin adduunyada waxa ku jiro, adduunyada iyo waxa ku jiroo dhan waxaa ka khayr badan labada rakacadood oo ka horreeya salaada fajr. Waa sidee? Lidaali waxa weeye liannahu haddii aad soo kacdo subax oo aad tukato labada rakcadood oo aad fajirkii tukato, jamaaco ku tukato, Ilaahay uu ku ilaaliyo, dimadiisa aad ahaato, maxaa ka fiican oo ka khayr badan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhaahdo ballankaygaa ku jirtaa maalintaana, Ilaahay uu ku xifdiyo, Ilaahay uu tawfiiqda ku siiyo, Alle uu kuu naxariisto, khayrka ku waafajiyo, Ilaahay waxaad doonaysa oo khayr iyo waxa kuu fiican uu ku siiyo, waxa xunna uu kaa reebo? Maxaa ka fiican? Taa waxay kaaga khayr badan tahay in adduunkao dhan lagu siiyey, kaaga khayr badan tahay. Marka salaada fajir waa salaada mu'miniinta weeye, waa salaada munaafiqiinta ku adag weeye, waa salaada qofka khayraadkiisa iyo barakaadka maalintaa u furayso. Bal qofka wuxuu ka helayaa xiriirka Rabbi, naxariis buu ka helayaa. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum. Fabima baa sababiya, fabima raxmatin ay bisababi raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariista xagga Rabbi ka ahaata, taana waxay ku imaanaysaa naxariista alitisaalu billaah, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala la xiriirto oo Ilaahay aad u tukato, Ilaahay khayrka aad weydiisato. Taa waxay keenaysaa qalbigaada inuu naxariis helo, inaa khayr hesho, inaa wanaag hesho. Marka walaalayaal, salaada aanu ku dadaalno. Salaad waxa waye salaadaha kalena na hagaajinayso. Fajirka markaad tukato, jamaaco ku tukato, duhurka iyo casirka iyo maqrib iyo cishahana way kuway hagaagayaan. Haddii laakiin fajirka uu kaa habaabo, kuwan kalena khatar bay ku jiraan. Fajirka ku dadaal, kuwa kalena waa wanaagsanaanayaan. Fajirka waxaad ku bilaabaysaa maalintaada. Fajirka khayrkoo dhan baa ku bilaabaysaa. Fajirka nashaadka iyo qur'aan akhriska iyo dikrigu ku siinaya. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baqano, xaggiisa Alle subxaana wa tacaala u noqono, salaada fajirna aan ku dadaalno.